Shirkadda Maandeeq ee qalliinka xoolaha oo gacanta ku haysay kaawaanka qalliinka xoolaha oo bulshada Somaliland ku mahadisay fikirka ay dalka keeneen ay uga qayb qaadanayeen horumarinta dalka, iyagoo caasimadda ka saaray dhibaatadii ka haysatay kaawaankii qalliinka xoolaha ee muddada nusqarniga ah caasimadda Hargeysa ay isticmaalaysay. Shirkadda Maandeeq iyadoo ka fikiraysa inay ummadda Somaliland ka baxdo baahida dhinacyada adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, waxa ay ku dadaashay in ay horumarintaasi sii kordhiso, waxaanay dalka ka hirgelisay mashruuc baahi weyn loo qabay oo ahaa sidii loo heli lahaa beed iyo hilib caafimaad qaba. Caasimadda Hargeysa oo dadkeedu hadda ay ku dhow yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, waxa ay baahi weyn u qabeen inay helaan beed iyo hilib digaag oo ku filan, taasi oo marna aan suuro gelin oo xitaa wakhtiyada qaarkood beedka dibadda ka yimaada ama hilibkuba uu kala gu'i jiray. Waxaa kaloo intaasi u dheerayd in aanay bulshadu ku dhiiran isticmaalka beedka iyo hilibka, iyagoo ka cabsi qaba dhinaca caafimaadkooda iyo inta ay jidka ku soo jiraan ama dalka ay soo gaadhayaan intaba. Duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxa ay shirkadda Maandeeq ka hirgelisay sannadan 2015-ka mashruuc lacag badani ay ku kacday, kaasi oo ay ugu talagaleen in ay baahida ka saaraan bulshada reer Somaliland ee dhinaca beedka iyo digaaggaba. Waxaanay sameeyeen mashruuc aanu noociisu ka jirin dalka oo ah kii u horreeyey oo kumanaan iyo kumanaan digaaga lagu dhaqayo, kuwaasi oo lagu korinayo gudaha dalka Somaliland. Digaaggani caafimaad iyo tayaba waxa ay ka wanaagsan yihiin beedkii iyo hilibkii digaagga ee dibadda inooga iman jiray oo bulshadu aanay ku dhiiran inay isticmaasho sababa ay ka mid yihiin caafimaadka iyo qiimahoodaba. Laakiinse hadda waxa ay ka raysan doonaan baahiyahaasi iyagoo heli doona beed iyo digaag caafimaad qaba oo daraya. Mashruucan digaagga ee Maandeeq waxa uu noqday mid lagu guulaystay, waxaana dhammaaday korriinkii hore ee digaagga. Waxaa mashruucani la keenay digaagga oo markaasi uun hal maalin jiray, kuwaasi oo korriinkooda iyo caafimaadkooduba uu soo maray marxalado iyo waayo kala duwan oo dhammaantoodba lagu kaydinayay lagagana warhaynayay gudaha mashruucan Maandeeq. Waxaana si loo daboolo baahiyaha dadka haddana la soo kordhiyey digaagga mar labaad. Mararkaa kala dambeeyey digaaggu imanayay, wakhtiga korritaankooduna waxa uu ka bilaamayay uun gudaha isla shirkaddaasi, waxaana ay soo mareen waaye ay yaraayeen ilaa hadda ay noqdeen digaag waaweyn oo beedkoodii la intifaacsan karayo.
Qaybtii saddexaad ee digaagga oo aad kuwan sawirkooda aad arkayseen oo cumrigoodu yahay hal yoom, maalin waa maalin buu jiraa, xalay buu dilaacay. Marka waa 5000 oo xabo oo ah nooca beedka. Waxaa ka soo horreeyey laba gurooba hor si 6200 iyo 6200, kuna waa 5000. Marka insha Allah waxa weeye dee waa ka tarbiyadda loo bilaabay, biyahoodii loo bilaabay, cuntadii loo bilaabay. Waa bovine brown breed baa la yidhaahaa, waa digaaggan beedka waaweyn dhala. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan rabino dadkana u qaybino.
Digaaggii yaryaraa ee halka maalin jiray ee aad daawanayseen wakhtigan xaadirkaa mashruucaasi waa uu najaxay, waana kuwan iminka beedkoodii la rarayo ee la isticmaalayo. Waxa uu ku faafay guud ahaanba hudheellada waaweyn ee dalka, meheradaha laga ganacsado iyo guud ahaanba bulshada, iyadoo dadweynuhu aad u soo dhoweeyeen sidii beedkaasi ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waxaa noo keentay shirkadda la yidhaha Maandeeq. Maandeeq waa horta runaantii marka la eego waa shirkad aad waddanka wax ugu qabatay, hadday xagga kawaanka noqoto, hadday xaggan beedka tayadiisa noqoto. Beedkan aad buu uga tayo badan yahay customerka 100% iminku aad waxay uga caawin jireen kii hore, oo waayo bahal bad soo maray buu ahaa, minaamin meelo badan buu soo mari jiray. Sababtaa markuu soo maro wuu xumaan jiray, waayo 2 months caadi ma dooli karo. Kan 3 months meel haddii la dhigo siisaad ugu tegaysaa beri. Midda kale, xaajiga shirkadda iskale, Xaaji Jaamac, wuxuu nooga sheegay in beedkan digaaga cuntada ay cunaan ee baasmaatiga, bariiska iyo baasmaatiga dadku ay cunaan, inuu qaalisan yahay baasmaatiga iyagu cunaan, oo sababtoo.
Beedkan waa beed natural ah, cuna cuntooyin natural ah, sida galleyda oo kale. Waxaa ka shaqeeyay dad muwaadiniin ah u dhashay Somaliland. Beedkan waa markaa beed loo kala oo kasoo baxa Jamhuuriyadda dalka Somaliland.
Si loo ilaaliyo caafimaadka iyo tayada beedka, waxaa la sameeyey dhakhaatiir ku takhasusay caafimaadinta digaagga oo qaarkood muddooyin dheer ay ka soo shaqaynayeen caafimaadka digaagga. Waxaa kale oo loo diyaariyey raashin iyo cuntooyin loogu talagalay in digaaggaasi ay quutaan, kuwaas oo isla mashruucan dhexdiisa loogu beeray wixii ay cuni lahaayeen.
Isugu keen dambeysay iyagoo 3 maalmood jiray, maantana 3 bilood bay jiraan. Awal waxay lahayn 30 grams bay ahaayeen, maantana waxa weeye waa kiilo iyo 200 gram. Digaagii beedka waxay cunaana waa organic, kan biyahay ku cabbaan, kuwii cuntadana waa kuwan. Waxa weeye waa warshadii u horreysay ee digaag ee hab casri ah looga sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya intaa iyo intaa Soomaaliya ku hadasho sana.
Xukuumadda Somaliland waxa ay dhiirigelisay mashruucan oo ay arkaysay inay muhiimad weyn qaranka u leeyahay marka la eego shaqo abuuris iyo isku filnaansho qarankani uu gaadho oo kaga maarmo adeegyo ama waxyaalo dibadda ay ka soo dhoofistaan, oo Somaliland ay noqoto mid wax soo saarkeeda uu kaafiyo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa muwaadiniinta mashruucani keenay uga mahad celiyey fikirka iyo dadaalka ay sameeyeen oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid baahi weyn loo qabay oo muhiimadiisa qarankani u leh. Waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in xukuumadduna kala shaqayn doonto sidii loo heli lahaa in ay kaafiyaan dhammaanba dalka beed iyo digaaginta u baahan yahay, taasi oo wax weyn u tari doonto horumarka dalka.
Haddaba daawadayaal, si aanu wax ugu ogaano tayada beedka iyo sida ay ku kala duwan yihiin beedka dibadda laga soo waaridayo iyo ka dalkeenna isaga ku dhasha, ayaa waxaanu wax ka weydiinay arrintaasi agaasimaha waxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Haybe. Waxaanu ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Beedku hortay waa waxyaalaha cudurrada adduunka isu gudbin kara si easy ah, dadka iyo caalamka wax isugu gudbin kara siday ugu dhaqsaha badan leh. Innaguna saa u ogtihiin, waxa weeye muddooyinkii u dambeeyey, burburkii intii ka dambeysay, beedka waxaa laga soo qaadi jiray dalala dibadda sida Yaman. Marka qaarkood waxaad arkaysaa dhulka loo kale, Imaaraadka oo dhul laga soo qaadayo. Ha laga soo qaadee, waxa weeye dhul beedkaasu meel laga soo qaaday waxa la dhahda certificationka ama waraaqaha sixada oo isitaan ma leh. Meel laga soo qaaday iyo meelay ka yimaadeen ma garan kartid, magacun bay kaaga yimaadeen. Waxaad arkaysaa marka qaarkood kale, markaan joognay, for example, dekeda joogo kale, Yaman beed laga soo qaaday oo markab dushii lasoo saaray halkii loogu talagalay qaboojiyaha lagu soo gudno. In badan baan isku dayi jirnay inaanu dabad celino, waanu dadkuna way kula dagaalamin, waayo khatartuu leeyahay iyo dhibtuu leeyahay inta garanaysaaba iska yar. Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii beedkii dibadaa laga keenaya aanu garanaynin meeluu ka yimi, caafimaadkiisana anaynu hubin, wixii certificationkiisii iyo wixiisii sixadiisana aanaynu garanaynin, maanta dalkeena gudihiisa oo Hargeysa aad ka helayso isagii oo fresh ah, isagii ood garanayso caafimaadkiisa, isagii ood garanayso dhakhaatiirtiisa, isagii ood garanayso meeshuu ka soo baxay digaagiisii. Marka waxa weeye wax laysku doorsan karaya maaha beedkaagii oo halkan kaaga soo baxay oo tayadiisii iyo caafimaadkiisii iyo digaagadii dhalaysay wixii dhan aad garanaysid, waa wax dee Ilaahay lagu maqadiyo, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay dadweynaha, inta beed aanayd meel laga soo iibiyo aanayd garanaynin ka keenaysaa, maanta Hargeysu kuu yaalla. Taasi waxay noqonaysaa qolada shirkaddaa samaysayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay in lagu laisku garab taago, dad yar iyo mid weyn, dowlad, wasaaradahaan, dhinac walba laisku garab taago oo lagu horumariyo.
Waxaan ahay iibiyaha beedka qaybta Hargeysa, qaabilsan shirkadda Maandeeq Poultry. Xafiiskani wuxuu supply garan doonaa Hargeysa qeyb inta dhexe. Customerka wixii nagu xidhan waxay had iyo jeer usoo doonan doonaa ama ay ka heli karaan xafiiskan Maandeeq, areadan liinka biliiska ama Masjid Raxma. Beedkan waxaan ugu talagalnay inuu Hargeysa ka hirgalo muddooyin oolistiisoo kale. Inta qofku markuu qaato xaddiga badan uu qaato, kartoon, laba kartoon, saddex kartoon, wuxuu ooli karaa beedkaasi muddo 3 bilood ah.
Oona waxba ka noqonayn. Wuxuu kaga duwan yahay beedka kale ee soo gala dalka. Markaad kees 30 midha iibsato, waxaa laga yaabaa inay 5 midh kaa xumaadaan. Kan waxaad ugu talagelaysaa inuu kuu yaallo 3-daa bilood. Haddaad badsato iyo haddaad yaraystaba, dhigashada aad dhiganaysa aday kugu xidhantahay iibkiisu, laakiin tafaasiisha oolitaanku intaas ku koobay. Magaalada waxaan u qaybnay dhowr meelood baan ugu talagalnay inay dadka ku qaataan macmiisha. Dhowrkaa meelood waxaa ka mid ah galbeedka Indhabirta, bariga magaaladana Kaah, koonfurtoo kale waxaan ugu talagalnay Star.
Muddadaasi yar ee haddaba ay jireen mashruucani ma noqday mid daboola baahiyihii ay dadku u baahnaayeen? Hase yeeshee shirkaddu sidee ugu dadaashay in aanay arrimahaasi noqon kuwo kala go'a oo dadku ay helaan mar kastaba beed iyo digaag marka ay u baahdaan?
Beedkanu aan produce karayna waxa weeye waa beed organica, dabiiciyan, 100%. Imika kuyo ayaa waxaa haysta hodheeladii waaweynaa, Mansoor, Ambassador, Safari, Star. Imika shan kartoon baan Star naga dalbatay. Marka waxaan sameynay timetable: maalinta hotel hebel baale, maalinta hotel hebel baale, maalinta hotel hebel baale. Laakiinse dadkii ma gaadhsiin karo. Laakiinse insha Allah extension baanu sameynaynaa. Imika lix guri baan halka ka sameynaynaa, halka saddex guri oo kale ku sameynaynaa. 15,000 waa noo soo socdaan insha Allah. Waxaan u malaynayaa dhowaan inaynu isku filnaansho gaadhayno, laakiinse weli Hargeysa areanu ka dhammaan la'anahay. Maxaa Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood, waxaas waxba uma hayno weli. Laakiinse waxa weeye wax aada loogu faano oo lagu farxo oo la hubo waa beed aan khays lahayn. Beedka inoo iman jiray had iyo jeer 30% waxa laga yaaba inay kaa xumaadaan ama urtooda isbedesho. Waa daily, maantuu soo baxay maantaa la isticmaalaya, berita lama hayo. Imika inta waa la qaadanaya. Star baa qaatay, kabacdi waxaa qaatay Ambassador baa qaatay, kabacdi waxaa qaatay oo noo bilaabay Mansoor baa bilaabay, Safari, Kaah, Shiraacle. Hodheeladii waa kiyuu haysta weli dadkii wayba gaadhsiin kari mayno. Marka insha Allah extension baan sameynaya, waa ballaarinaa, dhowaan baa laga yaabaa inuu soo gaaro.
Queue baa loogu jira xaqiiqatan oo kasaaka soo baxay isla maanta la qaataa, fillahi alxamdu. Dadkuna ayaamihii hore wixii soo baxaya waanu tusnay, way dareemeen. Deedna waxaad moodaa in marka in queue loogu jiro, dadkuna way wada qaateen. Weli maanaan xayeysiin, laakiin annagoon xayeysiin bay dadku ogaadeen. Sidaa la ajligeed shalaytoo ugu dambaysay qaar baa halkan ku soo doonto wixii yaalla ka rartay, 5 kartoonoo yaalla ka rartay. Marka way isdaba socdaan. Iminka 3600 baa soo go'a maalin kaste, waxa ku xiga 3600 oo kale, intaa in leegina way ku xigtaa. Waxaa laga yaabaa beedka magaalada Hargeysa in dhaqso loo daboolo. Waxaa soo socda mashruuc kaloo 5 kilomitir inoo jira oonu abuurnay iminka isagana degdega, oo 15-kii kun ee ugu horreysay 20-ka Sebtembar ay imanayaan, inta kalena ay ka soo daba socdaan. Mashruuca beedka waxaanu ku wadnaa inaanu Somaliland ku daboolno ilaa 50,000 oo degdega oo hirgeli doona bisha January 20-keeda haddii Alla ka dhigo, oo isa soo gaari doontaan. Kaasi markuu dhammaado, mashruuca ku xigaa wuxuu noqon doonaa in la diyaariyo 4 bilood gudahood, oo laga yaabo inay noqon doonto bisha May, oo ah kii hilibka ah. Tijaabadiisii ugu horreeyey in laga baxo ka hilibka, isla markaana baahida Somaliland u qabto dhan in la gaadhsiiyo hilib iyo beedba. Waxaanu markaa ku tala jirnaa sanadka insha Allahu 1916-ka in la daboolo dhammaan wixii hilib digaag ay u baahan tahay Somaliland iyo wixii beed ay u baahan tahay. Taasi maaha siyaasadda iyadoo keliya inaan anagu hirgelinno, laakiin waxaan isku daynaa meeshana waa research, waa meel laga qaybiyo, center noqon doonta. Ma nihin dad ku dheggan oo doonaya inay adduun dhaqsa ah ka sameeyaan, laakiin taasi waxaa ka markhaati ah waxaanu iminka ka abuurnay meel Qolojeed oo ninka Cumar la yidhaahdo 3300 oo digaag aanu u abuurnay. Isagana waxaa u bilaabay dhalmadii 600, way socotaa, 3000 way wada dhalayaan. Waxaa jira mashruuc kale oo Idil ay leedahay oo isagana aanu ka geysanay gacan oo aan anigu digaagga ka iibinay oonu ka beernay Darar Weyne.
Waxaanu diyaar u nahay ilaa 10 goobood oo digaaggaasa dadka tababarkooda, bixintooda iyo hawshoodaba inaannu qaabilno si dalka ugu fido digaagga. Waxaanu wadnaa laba mashruuc oo Berbera iyo Burco, mashruuc Boorama ah oo sanadka soo socda. Macnaheedu markaan leeyahay 16-ka way daboolmaysaa, maaha annagu waxaanu soo saarayno, waa waxaanu doonayna dadka inaanu tababarno, ku bilaabno, barno, deedna meel kasta oo ka mid ah Somaliland ilaa Ceergaabo oo darafka ugu shisheeya iyo wixii gobolkaa ka shisheeya ilaa iyo Salal, gobolladaasoo dhan ilaa inta dhexoo dhan inaannu gaadhsiinno mashruucan oo ay dadku qayb qaataan. Weliba qaabka labaad aynu doonayna inaanu samayno, waxaa aragteen cages yaryaroonu samaynay oo 60 digaaga qaadaya. Waxaan isku dayaynaa inaanu xaafad walba barno oo 60 kaa dhigtaan. Annagu waxaanu doonaynaa ujeeddada ugu weyni in la helo mashruuc dhammaystiran oo meel walba gala oo meel walba gaadha, ilaa xaafad, ilaa mashruuc, ilaa hodheel, ilaa maxaanku dhahday barnaamijku si uu fido. Marka waxaan isku dayaynaa, siyaasaddeedu waxa weeye inaanu fidino mashaariicda noocana, maaha in annaga nagu koobnaato. Taasi waxay fududaynaysaa inuu si ballaaran oo mug leh mashruucu u gaadho meel kasta.